Tilmaamay calayhi salaatu wasalaam labadaas inay ku dhammaanayaan. Saxaabada wuxuu gacantiisa ayuu ugu ishaaray, markaase waxa uu tilmaamay inay bishu ku dhammaato intuu labadiisa gacmood isku geeyey, ashahru haakada wahaakada wahaakada buu yidhi. Yacni labadiisa gacmood intuu farihiisa isku geeyey waa min 10, saddex jeer buu yidhi. Markaa waa 10 iyo 10 iyo 10, waa 30kaas. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, sala allahu waslama wbaaraka calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaynu ka warrami doonnaa bisha Ramadaan maxay ku sugnaataa. Bisha Ramadaan sidaynu tilmaannay waa ama hore unu sheegnay waa shay waajiba. Waajibnimadaas muxuu ku sugnaanaya? Soo gelitaanka bisha Ramadaanna maxay ku sugnaanaysaa iyaduna? Bisha Ramadaan waxay ku sugnaataa oo lagu soomaa laba arrimood midkoodu. Waxa weeyaan ta koowaad in bisha la arko, ta labaadna waxa weeyaan in la dhammaystiro 30ka Shacbaan haddaa la arki waayo habeenka 29aad bishii haddaa la arki waayo. Marka hore soo gelitaanka bisha Ramadaan waxay kusoo gelaysaa bisha oo la arko, Shacbaan ay ku dhamaato 29 marka la arko bishii. Haddii markaa la arki waayana 30kii Shacbaan in la dhamaystiro. Bixitaanka ay baxaysaana waa saasoo kale weeyaan. Ramadaan markay dhammaanaysana haddii bishii la arko 29 ay ku dhammaato oo bishii la arko waa la afuri doonaa, waana la ciidi. Haddii bishii la arki waayana 30ka Ramadaan baa la dhamaystiray. Waxaana tusinaya hadalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi. Waxaad ku soontiin bisha aragtideeda ku sooma, aragtida bishana ku afura. Fain gumma calaykum, haddii markaa bishii laydinka qariyo oo daruur iyo caad iyo wax lamid idinka qariyaan, fa akmiluu ciddata Shacbaana 30, tirada Shacbaan 30ka cisho ee Shacbaan dhammaystira. Marka aragtida bishaana lagu soomayaa, aragtida bishaana lagu afuraya oo lagu ciidaya. Marka waxay kusoo gelaysaa bisha Ramadaan in la arko. Haddii markaa la arki waayo sida xadiiska noogu taalla oo markii 29 Shacbaan ay marayso bishii markaa la eego la arki waayo, waxa weyan waxaa la dhamaystirayaa 30ka Shacbaan baa la dhamaystirayaa. Dabeetana Ramadaanna 1 ayaa laga bilaabi doonaa. Bishu waxay ku dhammaataa 29, waxaa kale ku dhammaataa 30. 30na ma dhaafto oo 31 ma noqoto, 28na ma noqoto. Rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam labadaas inay ku dhammaanayaan. Saxaabada wuxuu gacantiisa ayuu ugu ishaaray, markaase waxa uu tilmaamay inay bishu ku dhammaato intuu labadiisa gacmood isku geeyey, ashahru haakada wahaakada wahaakada buu yidhi. Yacni labadiisa gacmood intuu farihiisa isku geeyey waa min 10, saddex jeer buu yidhi. Markaa waa 10 iyo 10 iyo 10, waa 30kaas. Haddana suulkiisuu laabay intuu saddex jeer, waxa weye markii saddexaad suulka intuu laabay yuu 29 ka dhigay, suu yihi sidaana way noqotaa, 29na way ku dhammaataa, 30na way ku dhammaataa. Aragtida bishana way ku xidhan tahay, wax qadaran maaha oo bilhiblaayo intaasi ku dhamaataa, bilhiblaayana intaasi ku dhamaataa maaha. Waxaa dhici karta 2 bilood isku xigta ama 3 bilood isku xiga inay 30 ku wada dhamaadaan. Waxaa kale dhici kartaa 2 bilood isku xiga ama 3 bilood isku xiga inay 29 ku dhamaadaan. Waa wax dhici kara weeyaan. Inay kala bedelmaano midna 29 ku dhamaato midna 30 ku dhamaataana wax dhici karo suurtagala weeyaan. Aragtida bisha ayay ku xidhantay. Kasuumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi. Aragtida bishaana lagu soomayaa, aragtida bishaana lagu ciidaya oo lagu afuraya. Haddii markaa la arki waayana 30ka Shacbaan baa la dhamaystiraya, marka la ciidayna 30ka Ramadaan ayaa la dhamaystiraya. Aragtidaasi qofka arkay ee dadka u sheegaya iyadana shuruud buu leeyahy. Horta marka hore waxaa iyadana mustaxaba oo wanaagsan sida culamada ay tilmaameen in dadku marka waxa weye bisha ay eegaan oo ay raadiyaan, sida Ibnu Cumar yiri radia allahu canhu, taraa annaasu alhilaal, dadku waxay istusiyeen bishii ay istusiyeen oo dee bishii baa la eegay oo qof waliba wuxuu isku dayey markaa bishii inuu arko. Dadkiibaa markaa isku yimid, markaas bishii ay eegeen, markaasu wuxu uhi aniga ayaa arkay, rasuulkan uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Deetna rasuulku waa soomay, dadkana waxa uu faray inay soomaan ayaa uu faray.
Anas bnu Malik radia allahu canhu isaguna saasoo kale waqtiga Cumar ibn Khadaab, wuxuu Cumar ibn Khadaab anoo la jooga ayaan bishii markaa arkay, bishiiba dadku markaa eegeen, deetna aniga ayaa arkay buu yidhi. Deetna Cumar baan u sheegay, Cumarna dadkii ayaa faray in ay soomaan. Marka waxaa mustaxaba markay 29 tahay, maalan Shacbaan oo kale ama Ramadaan oo kale, in bishii la eego, dadku ay istusiyaan oo ay eegaan oo ay raadiyaan. Markay arkaanna marka ay u sheegaan dadka talada haya ee madaxda ah, si ay dadka u wada gaadhsiiyaan oo dadka ay u faraan in la soomo ama markaas in la afuro. Haddaba qofka isagu waxa weeyaan bisha arkay, waxa weeyaan aragtidiisaasi lagu soomayo shuruud ayaa u yeelanaya. Waa inuu qof qaan gaadho uu yahay, ilmo yaroo caruura warkiisa la qaadan maayo. Qof caqlina waa inuu yahay, qof waalana warkiisa la qaadan maayo. Qof muslimina waa inuu yahay, qof gaala markaa warkiisa isagana la qaadan maayo. Waa inuu yahay qof araggiisu uu wanaagsan yahay, qawiyulbasar, araggiisu fiican yaho. Waa inuunu noqonin qof araggiisu uu yahay daciif, waa inuu noqonin, waa inuu noqdo qof araggiisu marka waxa weeyaan uu qawi yahay, waa inuu yahay. Marka oo shuruudaha noocaasi qofka marka laga helo, waxa weeyaan lagu kalsoonaado oo qof caadila uu noqdo oo kalsoonidiisii iyo cadaaladiisii uu qaadigu markaasi uu qiro, taana markaa la isku raaco inuu qofkaasi aragtidiisaasi ay sax tahay, ayaa dadka loo shaacinaya oo la gaadhsiinaya. Weliba dadka in maaragtay jihooyinka loogu talagalay iyo dadka talada haya in loo sheego iyo aad iyo aad u muhiima. Culamada qaar ka mid waxay u deliishadeen xadiid markaa sanadkiisa culamada qaar ka mid ay daciif ka dhigeen. Bilaal radia allahu canhu ayaa rasuulka u sheegay, xadiiska laga werinayo, Bilaal ayaa rasuulku waxa uu faray inuu marka waxa weyaan saxaabada uu gaadhsiiyo. Wuxuu ihi Bilaalo, dadka u sheegay inay soomaan. Marka rasuulkaa loo keeni jiray oo loo sheegi jiray, rasuulkana saxaabada ayaa u fari jiray inay markaas waxa weya soomaan. Marka jihooyinka loogu talagalay ee dowladdu ay ugu talagashay ayaa la soo gaadhsiinayaa, dabeetana ayaga ayaa waxay tahay inay dadka u shaaciyaan wixii iyagu ay sheegaan, ay yidhaahdaan. Haddii la yidhahdo waa la soomayaa, waa in la soomo wey. Haddii la yidhahdo soon maaho, bishii lama arkinna, waa inaan la soomin weeyaan. Qofkii isagu waxa weeyaan arkay iyo culimmadu ka hadlaan, isagu qofka arkay ee warkiisii qaadigu qaadan waayey ama maxkamadda ay qaadan weyday amaba dowladdiiba ay qaadan weyday, warkiisii dib loogu celiyey, isagoo gaarkiisa buu soomaya, amaba soo gaarhsiinba kari waaye, isagoo gaarkiisa buu soomaya. Culamada qaar ka mid waxay yidhahdeen gaarkiisu isagu soomaya, qaarna waxay dhahdeen soomi maayo, dadka ayuu la soomaya. Waayo rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, soomukum yowma yasuumu nnaas, soomkiinu waa maalin dadka ay soomayaan weyaan. Soonku si jamaaciya ayaa loo soomayaa, si jamaaciyana loo afuraya. Sidaa daraaddeed ayaa waxay tahay marka ay dowladdu ay sheegto in ay tahay Ramadaan ay tahay in la soomo, hadday yidhahaan Ramadaan maaha oo lama arkin oo jihooyinkii loogu talagalay iyo mataalicdii intii isku matlac ahayn lagama arkin, iyadana waxay noqonaysa markaa in aan la soomin oo aan la iskhilaafin. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam shacayaradan waxa weeyaan soonka wuxuu ka dhigay mid jamaaciya oo tafaraaruqa markaasi dadka muslimiinta ah ka ilaalinaysa. Magaalooyin fogfog haddaa laga arko, culimada qaar ka mida welibana jamaahiirtu waxay tilmaameen inaan marka waxa weyaan lagu soomeynin. Intii isku matlaca isku dhowiba waxa weeyaan markay bisha ay arkaan ay soomayaan, markayna arkin ayna soomeynin. Sidaa daraaddeed waxyaabaha aadka u muhiimka ah ee dadka laga rabo waxa weeye inay ilaaliyaan midnimada, sidoo kale ay ilaaliyaan wixii dowladdu ay u soo jeediso iyo jihooyinka loogu talagalay ee bishii ilaalinaya, waxa weeyaan dadka u shaacinaya, u sheegaya in looga dambeeyo, oo marka ay sheegaan in la soomona la soomo, markay yidhahdaan lama soomayana aan la soomin oo aan lagala hor imanin. Arrintaasna waa arrin aad iyo aad u muhiima. Intaas ayaynu ku soo gebagabeynayna, wasala allahu wasalama wbaaraka calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.